Wacan oo wanaagsan. Goosgoos saddexaad ayaa laga soo daayey xalqadii lixaad ee Orhan. Markan xalqadan weliba wax kale ayaa laga soo dhigay. Goosgooskan ayaan idin falanqayn doonaa ee kusoo dhawaada goosgooskeena maanta. Hadduu channel ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaba su-aalahan meesha ku arki doono waxaa ugu muhiimsan: gabarh yar baa soo baxday oo aad u qurux badan. Gabadha yar ma tii uu Khaliil dhalaybaa? Gabadha yar ma waxay walaala yihiin Naleefar Haatuun? Waxaasoo dhan waan iga jaahiltirayaa. Goosgooska haddaba wuxuu ku bilaabmay iyadoo Orhaan leeyahay Bursa waxay u baahan tahay caawimaad, waa inaan caawimaad gaarsiinaa dadka aadka u sii liita ee u baahan. Isagoo lama arkayna, sababtoo ah dadku dee dambiilayaal maaha, dadka haystaa dambiilayaal. Waxaan arkaynaa ninkii Falatios ahaa oo gaaray Sneak oo boqorkii la shiray. Boqorkiina uu ku leeyahay waa inaan macnaha baabi'inaa Turkiyada, sababta dhulkeenii ayay damceen, waxayna qabsanayaan Bursa. Sidoo kale waxaan arkaynaa ninkii ahaa Alaadiin iyo Shinshambe iyo Mangoliska oo dhan bada meesha ku shiraya, laakiin waxaa soo baxay oo meesha imika ku jira Yuhuud, waa kuwo cusub oo calaamada Israa'iiliyiinta wata. Waana waxaynu Orhaano waxaan dhahaynaa arkaya, waxaan dhahay arkaynaa leh waa cadow cusub, cadow cusub ayaan arkaynaa. Sidoo kale control baa u yimaado oo ku yidhahda Saguud cadow cusub ayaa yimiday oo calaamadan iska leh. Kadibna wuxuu ku yidhahdaa waa cadow cusub oo hadda laba yimiday ayuu ku yidhahdaa. Haddaba markay sheekada wax yar aan dib idin celiyo, gabadh ayaa waxay soo boodaa iyadoo sida karateega u ciyaaraysa. Kadibna boqorka Snake Lon ayaa wuxuu yidhahdaa gabadhani waxa weeyaan gabadhii Rooma kor u qaadi lahayd boqortooyada. Haddaba laba hab idinkuna commentiga waa igu soo wadaagi doontaane. Gabadha yar waa gabadh uu korsaday oo ah gabadhii laga dhacay Khaliil, ama gabadhu waxay noqon doontaa gabadh ay walaala yihiin Naleefar, sababtoo ah Naleefar maadaama Romaniyaan kasoo jeedo, tayana Romaniya kasoo jeedaa, saa darteed iyada cadow kaga dhigi doona oo u diri doona halkaa iyo reekaya. Mid kalena fahma, gaba Khaliil saad ogeydeen gabadh yar ayaa ka maqan oo Caasho ahayd. Gabadhii yareyd laga yaabaa inay korsadeen, inay iyadii tahayna waa loo badinayaa, fikirkeenaan ku darsanayna. Markaa saas taasi halkaas weeyaan. Tu kale bay noqotay, laga yaabaa de inay gabar kale oo ciidamada iska noqoto, laakiin labada habee loo badinayo waa labada habee inii sheegay. Gabadhuna weliba waa gabadh yar oo da'yar oo aad u dagaalama taqaana, weliba qaybta dagaaladana aad ugu dheeraynaysa weeyaan. Marka la joogo Bursa, Bursa horta raggi waa laga wada kixiyey, korkaana laga haystaa. Xalqadan waxaa loo badinaya xalqadaha xigay in la qabsan doono, laakiin dadkii baa gaajo u dhiman gaaray. Saa darteed caawimaad baa iyada la gaarsiiyey oo halkaa ay dadkii cunno iyo wax ku helayaan. Kadibna waa loo tuuraa cunadaas ayay wax u noqon doontaa, sababta dadku wax kale oo soo gelayay ma jiraan. Waxaa arkaynaa Orhaan oo leh annagu macnaha dad dhiig uun daadiye ma nihin, laakiin de wixii annagaa faraha soo galay maan dhiigga oo daadinaa, masaakiintana dadka dhiba ma nihin. Annagu wixii heshiis nala ah un baanu heshiis la nahay, mana nihin dad saas u sii xun oo dad xun ma nihin. Kadibna aakhirka waxaan arkaynaa Naleveratun iyo boqorkii Andronicos miyo ah ay isku yimaadaan. Nalever way la socotaa, kadibna halkaas ay face to face isku kartaa. Tii yareedna laftirkeedu waa ay joogtaa. Walaalaha qaaliga, aad baa idin jecelahay, kor baad noo qaadeen, waad mahadsantihiin 100%. Waxoogaa goosgoosku xal ayuu soo dhacay. Goosgooskana wax kale weyn looma badinayn, gooska saddexaad soo dhacay hore baa idinka soo gelin lahaa, laba goosgoos baa la moodayay. Marka haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kuu sheegi lahaa mar kale waan kugu celinayaa, intaad muuqaal ku dhex jirto, like, subscribe, share.